Cabdiraxmaan nin dhalinyaro ah, aqoon diimeed iyo aqoon maadi intaba leh, ganacsado ah, khibrad maamul leh. Maxaan ka tegey? War macaan oo qofkii uu la hadlo uusan kasoo horjeesanin. Inta kasoo horjeeda waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan weli muusan la kulmin, marka kulamada noocaan oo kale inuu badiyan ku tali lahaa. Qorshihii quruxda badnaa caawa la soo jeediyey, asagana waxaan codsan lahaa in buug laga soo dhigo oo markuu Cabdiraxmaan xilka yimaado maalinba mid aan saxno, ayadana talahaan usoo jeedin lahaa. Su-aal haddaan weydiiyo, in badan Gaalkacyo, maamulka Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, culayska ugu badan ama cabashada ugu badan ama isnaceebka ugu badan dadka waxaa keena kaarar magaalada oo tirsi badan la dhex keeno. Sidaa ognahana waxaa jirta maanta Galmudug wasaaraddanaa jirta, wasaaradda humanitarianka la yidhaahdo. Mudane, haddaad xilkan ku guuleysatid, kaararkaas wasaaraddii lahayd ma nooga celinaysaa mase adna sidaan ogolaad u rafaadinaysaa?
Gaalkacyo aniga sawir baa iga muuqda, muuqaal baa iga muuqda. Dabcan in muuqaalkaas la wada arkay in kalama sheegi kara aniga. Haddaan si aan wax u jirin wax u sheegana raalliha layga ahaado. Aniga waxaa ii muuqata Gaalkacyo oo ah mugdi aan leyr lahayn. Waxaa ii muuqata Gaalkacyo oo ay ahayd inay noqoto magaalo cagaaran, waayo bii'adii ku taalla bii'a aad u cad wey. Waxay ahayd inay magaalo cagaaran noqoto. Waxaa ii muuqata Gaalkacyo magaalo cagaaran ahayn. Waxaa ii muuqata Gaalkacyo oo qashinka iyo qoomaadku dhex yaaliin. Waxaa ii muuqata Gaalkacyo oo biyihii sanadkii hore ay dhex fadhiyaan. Waxaa ii muuqata Gaalkacyo oo dukaamada khamriga lagu gadayo aan lala xishoonaynin. Musharaxa maasha Allah geesi waay, waxaasoo rabaa qofka inuu saarto. Arrin aad u adag weeye. Sida musharaxu noo sheegana waa kula xisaabtami doonaan reer Gaalkacyo haddii xilka Ilaahay ku guuleeyo. Su-aasheeda markaa waxay tahay, mudane, haddii xilkaa Ilaahay kugu guuleeyo, waxaa ugu badan oo bini aadamka halleeya oo fasaadiya waa musuq maasuqa. Maxaa kaaga qorshaysan musuq maasuqa baahsan ee ka jira degmada Gaalkacyo? Su-aasha labaad, mudane musharax Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, haddii xilkaa Ilaahay kugu guuleeyo, ma dhici doontaa inaad kulamo sidaan oo kale aada noogu yeertid oo aan kugula xisaabtano, mise taleefanadaad naga dansan doontaa?
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Doctor Macanka saaxiibkay iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdi, maasha Allah. Aan ku hormaro su-aasha Doctor Macaka. Doctore, talabixintaada waan qaatay, maasha Allah. Talabixin baa ka horeysay su-aasha, insha Allahu tacaala waana ku darsan doonaa ajendahayga iyo qorshaha aan ku socdo biidn illahi tacaala. Sidoo kale su-aasha kaararka colaad, walla arrintaas cajiib wey. Su-aasha kaararka ee Gaalkacyo colaada badan dhex dhigtay, culaysyada badanna ku soo celisay, horumarinta deegaankana aaminsan ay hor istaagtay, waxaan leeyahay su-aashaas doctoorka weydiiyey, aniga kaararka waxaan aaminsanahay, marka horeba waxaan ka aaminsanaa marka la yidhaahdo waxbaa la bixinayaa ee hay-aduhu deeq bay bixinayaan, dhan marka laga eego waxaa la yidhahda wax siyaasadaysan wey, mar oo dhan bay ka siyaasaysan yihiin. Maxay ka siyaasaysan yihiin? Waxay ka siyaasaysan yihiin in bulshada lagu cuuryaamiyo, maskaxdeeda lagu bedelo. Maanta waa ka wada warqabnaa, waxaa laga yaabaa qof hantilo ah oo inaan aragno u taagan inuu hal kaar meel ka qorto. Marka waa cuuryaamin bulshada maskaxdeeda, dhankaasay ka siyaasaysan tahay. Haddaba maxaa looga baxsan karaa? Waxaa looga baxsan karaa sida ay tahay markay annagana dhex timaado inaan u adeegsano. Waan ka guulaysan lahayn saa aaminsanahay, dhibaatadan dhan ma dhacdeen. Marka waxaan qabaa arrintaas su-aasha doctoorka inaan uga jawaabo, kaar ama dhaqaale marka la keeno ee lagu tilmaamo dad dhibaataysan, waxay mudan tahay inaan ku salayno qofkii dhibaataysnaa oo mudnaa keligii inaan ku koobno.
Buushashka cidlada iyo xoogga lagu bixinayo, meelaha juhdiga magaalada lagu yaacayo, dadka dhan ay markaas danyar u ekaanayaan, inaan cadaaladda waafajinno oo kala saarno oo dadkii mudnaa aan siino. Qofka laftiisa inaan ku wacyigelinno inaysan qalbiga ka cuuryaamin, uusan shaqo ka dhigan inuu bil walba sugo dhaqaale hay'ad uga yimaado, laakiin aan wacyigelin garab dhigno oo aan u sheegno waxaas inay nolol maalmeed uusan ku xisaabtamin noqoto, oo uu xirfadii kale iyo wixii kale uu qaban kara aan tala bixin iyo xitaa wixii aan awoodno oo aan u abuuri karno qofkaas inaan u samayno, inaan maskaxdiisa ka bedelno rajistarka ka. Marka su-aasha waxaan kusoo koobayaa, marka hore xal u helideeda waxa weeye qofka mudan in lagu sallimo sida ay tahan lagu sallimo, cidda ay mudan tahay inay gaarsiisana ay gaarsiiso, cidda ay mudan tahay inay gaarsiisana ay gaarsiiso gacantiisa. Intaa kadibna qofkana juhdi iyo wacyigelin baa ku bixina insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Su-aasha labaad, labada su-aalood labaad oo aqoon-yahan Maxamed, aad baa umahadsantahay Maxamed. Su-aasha koowaad, maxaa kaaga qorshaysan musuq maasuqa? Musuq maasuqa qorshaha iiga aadan aniga runtii ma ahan midaan caawa bilaabayo biidni illaahi tacaala. Horey baan uga soo fakeray, dagaal badan baa usoo galay biidni illaahi tacaala. Musuq maasuqa aqoon-yahan Maxaa Cabdi waxaa iiga qorshaysan Ilaahay idankiisa inaan cadaalad ku bedelo, maamulka aan hogaaminayana musuq maasuq ku hogaaminayo. Qofkii aan isku aragna arrintaasna wada shaqaynta waa ku kala wareegaynaayo, qofka cadaaladsan nadiifsan baan wada shaqaynaynaa. Anigana musuq maasuqa waana kala fognahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa intaa iyo in ka badan inaan kasii fogaado, Ilahay inuu gaarsiiyo. Isla su-aasha labaad oo ah, haddii mas-uuliyadda aa qabatid ma noo imaan doontaa mase waa gaman doontaa? Marka horena waa ka hadlay, haddana waxaan rabaa su-aashaas inaan si kooban uga jawaabo. Waxaan idin ballan qaadayaa Ilahay idanka sidaan kursiga imaado inaan kulamo noocaana anigoo maayar haddii Ilahay calaf iigu dara aan hor imaado, daliishiina iyo talabixintiina dhammaan inaad dhegeysto insha Allahu tacaala.
Waxa weeye mid tiimka hawlihiisa waxaan su-aal ka weydiinayaa. Soomaaliya waxaan soo aragnay wax badan, nin baa xukunka imaanaya, markaas rag baa aada u ag muuqmuuqda. Mudana guddoomiyey, ma tiimkaagaa isu xarayn doontaa mise bulshada waa kuu sinaan doonaa? Waa su-aasha koowaad. Habaynta shaqada hay-adaha, mudana guddoomiye, dalkeenu infrastructurekiisu aad buu u yaryahay ama ku tiirsanaanta dhaqaalaha. Waxaan ku tiirsanahay wax badan waxaa la yaqaano kaalmayn hay-ado caalami ah. Waxaa dhacda in magaalada iyadoo biyo dhex jiifaan ama dhibaato kale ka jirto ama shaqo important iyo number one ay ka jirto. Hadda magaalada waxyaalahan ku arka waxaa ka mid ah, waxaan arkay intaas oo suuq oo iska hawanaysa ilaa iyo waxaan isleeyahay show lix shan waa gaaraya, hal wado oo magaalada ka dhisan ma ay jirto. Mudan guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan hay-ad laga yaabo ayadoo shaqo muhiima ay taallo, shaqo baahideedu markaas aysan taagnayn in magaalada ka dhex qabanayso? Maxaa kaaga qorshaysan, guddoomiye, kala qaybinta bulshada? Waxaan aragnay dad badan oo xukunka yimi. Dadku markii ay xukunka yimaadeen, markii xukunkii ayagoo midaysan oo la wada wado bay xukunka yimaadeen, laakiin markay ka tegayeen ayagoo dadkii u qaybiyey qayb ayaga indhala-aan u taageeraysa, xumaan iyo xumaan la-aanba ku taageeraysa, iyo qaybtii kale oo iska fogeeyey. Oo waxaa noqon doontaa markaa xilka ka tegaysa, haddii Ilaahay kuu guuleeyo, mid kala qaybiyo bulshada oo ka dhiga laba qaybood oo aan la istusin. Aad iyo aad baa mahadsantaa, guddoomiye.
Faysal Cali Ibraahim Faysal Wadani, kana tirsan wariyaasha magaalada Gaalkacyo. Markaan ma weydiinayo su-aalo fara badan si aan maaragtay aan xoogaa maaragtay waqtiga anoo biiqaaminayo ama ilaalinayo oo kulanka dadka fara badan ay joogaanna aan waqti siinayo. Guddoomiye, haddii aad ku guulaysato maayarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, maxaa kaaga qorshaysan goobaha waxbarashada? Hadda waxaan ogsoonahay in ay waxbarasho ay lacag ah ay magaalada ka jirto.
Waxaan ogsoonahay arday fara badan amba caruur fara badan oo tabaalaysan inay magaalada ay ku nool yihiin, amba haddii ay noqon lahayd magaalada gudaheeda amba deegaanada sida tuulooyinka ku hareersan magaalada Gaalkacyo. Ma samayn doontaa goobo waxbarasho oo gaar ah oo dowladda hoose oo ay maalgelinayso, macalimiintana ay maaragtay ay siin doonto mushaarka ay halkaas ka baxya si ay loo baaqsado lacagta fiiga laga qaado caruurta? Marka maxaa kaa qorshaysan? Ma yeelan doontaa in la helo goobo waxbarasho ardaydaasi wax loogu faa'iideeyo, halkaasina ay dad aqoon-yahano ay ku noqdaan si ay jahliga u yaraado oo magaalada ay noqoto mid ay dadka dhan ay kuwa aqoon-yahano ah waxbartay, si ay dhibaatada iyo maaragtay ay u yaraato? Aad baad u mahadsan.
Doonaa muhiimaddu waxay tahay, sida hore loo sheegay, rag badan baa maamulka soo maray. Ma doona in af ku dhufto maamulka Galmudug soo maray, Soomaaliya soo maray. Waxay badanaa sameeyaan muhiimadda ay siiyaan qabaa'ilada ama qofka saaxiibkiisa. Waxaan kaa codsanaynaa, waxa meesha fadhiya maanta caawa qabiilku uma imaan, waxa ku yimaadeen dhalinyar ahaan, inaad munaanta dhalinyar aasish. Taas baan kaa codsanaya insha Allah haddaa ku guulaysto. Su-aasha aan rabaa marka inaan usoo laabto waxay tahay, waxa kaa qorshaysan, maadaama Gaalkacyo deegaanada laga soo bilaabo Afbarwaaqo ilaa Qorqoora ilaa dhinacaas kale dagaalla ay saameeyeen, waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo saameyn qaasa leh oo dadkii maamulada ay ka tageen. Maxaa kaaga qorshaysan dadkaas aqoonyahanada?
Magaceyga oo saddexaan waa Faadime Axmed Cabdi. Tala soo jeedinteeda waxay tahay, mudane musharax, haddii Ilaahay xilkan kugu guuleeyo, intii aad caawa afkan ku dhufatay inaad nooga dhabayso oo aan waxqabadkeeda aragno insha Allah. Haddii kale ilaa aaqabo waa lagu daba taagnaan doonaa. Su-aal haddii aan ku darsado, gudoomiyaal badan aan kaa soo wariyey, mar walba wuxuu afka ku dhuftaa waxaan dhisayaa wadooyinka magaalada Gaalkacyo, haddana wuxuu xaarxaaraa intaan hore oo magaalada afkeeda hore aan laga soo galo. Marka waxaa jiro afarta xaafadood ee Gaalkacyo dhanka Galmudugta ay ka kooban tahay wadooyin waaweyn oo xaafadda dhexdooda ah oo aanan qaabaysnayn anana ku xirnayn. Qofka dhalinyarada ah haba ugu badnaa wiilasha, hadday magaalada kusoo baahaan ay is yiraahdeen xaafadan baa malaha xaafadaada, wadadan baa xaafadaada ku geenaysay, mar ee ayadii tahay mugdi, indhaha faraad laga gelina, xitaa lagu jeedin, moobeelada wiilasha looga qaato, gabdhaha lagu ceeceedsado. Marka haddii Ilaahay xilkan kugu guuleeyo, maxaa kaaga qorshaysan inaad wadooyinkaas aad ka qabato intaan ugu eg tahay?
Tiim isku xaraymayo biidnillah. Markii horena waa sheegay aragtidan ku socod tiim iyo xisbi midna ma ahan. Wax tiima oo intaan si gaara iiga sokayn doonaa ma jiraan hadduu Ilahay kursi igu guuliyo 4ta sano biidni illahi tacaala. Su-aasha labaad, hay-adaha ayadoo baahi aada muhiima u taalo meelaha kale u wareegaya, waxaa insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa aan wax cunno yaana wax dhisan. Waxaan aaminsanahay waa midda maanta waxaa magaalada ka muuqata nagu kasbay, waayo waxa la cunaa wakti kooban bay ku dhammaanayaan, wax muuqdana ma reebaan, laakiin wixii la qabto waa wax bilicda magaalada iyo bulshada socodkeeda muhiimad weyn ku leh. Marka hay-adaha priority waxaan leenahay inay siiyaan dhismayaasha waxyaalaha muuqda ee muhiimka bulshada ah biidni illahi tacaala. Su-aasha saddexaad, bulsho midaysan baa timid, berri markaa ka tegaysa waa isla Shiina su-aalihiisii baan ku jiraa, maxaa uga tegi doontaa? War biidni illaahi tacaala caaway iyo intaan musharaxa ahaa waxaa Ilaahay igu guuleeyay bulsho qalbi nadiifa leh oo runtii u baahan hoggaan nadiif ah baan la kulmayey. Haddii 4 sano aan hayana, waxaan rajaynayaa gabagabada xilkayga waxaan ku dhawaaqi doonaa in doorasho daahfuran magaalada ka dhacdo. Goobtaasna Ilaahay hadduu imakaniyo bulshada dhan baa iskugu yeeri doonaa, waan isku cafin doonaa. Ciddii kaloona bedel lahayd baa ugu baaqaynaa inay shaqadooda soo galaan. Waxaan rajaynayaa goobtaas inay noqoto goob kasii midnimo badan hadda midda aan joogno insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin Faysal Wadani, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Shiina saddexaa su-aalood bay ahaayeen. Goobaha waxbarashada insha Allahu tacaala qorshaha nooga aadan wuxuu yahay annaga oo ku taxgelinayna dadkii soo sabanta bixiyey bulshadan oo maanta intaan aqoon-yahana marxalada adag ka soo saaray, annagoo door iyo tala bixin iyo tala wadaag ka siinayna iyo wasaaradda waxbarashada intaba, waxaan ku dadaalaynaa farsamo qorxoon oo.
Ku dhiiragelisa dhallinyarada danyarta ah waxbarashada inaan ka wada shaqayno Ilahay idankiis. Aad ba waana muhiimadna waa siinayna insha Allahu tacaala. Faysal Wadani halkaa aad iyo aad, Maxamed Baloley, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashiisa waxay ahayd naafada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan inta jiran ee muslimiinta Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay u gargaaro. Si gaar ah dhibaatadii waddankeena haraysa dadkii ku naafoobay, runtii aniga qalbiga qorsho weynba uga degan, ku talagalkaygu yahay inaan la kulmana ajandaha igu jidhaa. Markaan la kulmana aragtidayda ku aadan haddaan kursiga imaado sida ula macaamil lahaa inaan u sheega iga go'nay, waana la kulmayaa. Qorshe siyaasadeedkaygana waxay ku leeyihiin bays aada u weyn, maadaama ay yihiin dadka u nugul bulshada, insha Allahu tacaala. Faadumo Maxamed Cabdi, aad ba umahadsan tahay, tala soo jeedintaada waa aqbalay insha Allahu tacaala. Midda kale, su-aasha wadooyinka, runtii waa waxa bilicda magaaladan la diriiray, isku socodka bulshada la diriiray. Faadumo, bulshada reer Gaalkacyo, degmada iyo inta ku xeeranba, waxaan Ilaahay ka rajeynaya haddaan 4ta sano nasiib u helo wadooyin qurxoon oo laami iyo jay habda midba tabartu gaarto iskugu jira, layrar wada leh, cusub oo horay aan Gaalkacyo kuwii ka jira iyo kuwaan ka jirin oo aan bilownaba inaan uga tegi doona Ilahay ka rajeynaya, waana ku dadaalayna, qorshahan waa nagu jira. Aad baa umahadsantahay.
Musharaxa waxaan tala ahaan ugu soo jeedinayaa isla xisaabtanka uu sheegay inuu ka dhigo mid waqtiyeysan. Marka la fiirsho waxaa loo xisaabtamaa 3dii bilood, 6dii bilood, halkii sano. Marka waxaan jeclaan lahayn waqti cayiman oo aan kaa filno haddaa xilliga ku guulaysatid inaan ku yeeri karno inaad noo qabatid. Taa waa soo jeedin. Su-aashaan qabaa waxaa weeye, qof markuu xilka tago oo xoogaa joogo, waxyaabaha aad loogu dhaliilo waxaa ka mid ah qofkaani wixii waa ku adeegtay, dan shaksiyuu kaga faa'iidaystay, dhaqaalo ka tabcay iyo wixii lamida. Ma dhici doontaa in aad hantidaada shaksiga a u leedahay markaa xilka ku guulaysatay bulshada la wadaagtid, sifo berri lagaga fiirsho inaad dadka xoolahooda qaadatay iyo in kale? Su-aasha xigta, maamulka marka qabatay waxaa lagaa fili doonaa in ay ahdaaftaadu, himilooyinkaagu ay yeeshaan priority, sida u kala muhiimsan yihiin. Haddii marka ay dhacdo muddo sanad ah iyo wixii lamid inaad wax muuqda oo la cabiri kara qaban weysid, ma noo banayn doontaa, ma naga horwareegi doontaa si mid ku dhaamo aan u dooranno? Waana mahadsantaha. Asalaamu calaykum.
Su-aasheeda koowaad, mudana gudoomiye, haddii xilkan aad ku guulaysato, maxaa kaaga qorshaysan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee uga faa'iidaysta danahooda gaarka ah bilicda magaalada, sida wakaaladaha biyaha iyo shirkadaha isgaarsiinta oo caqabad ku ah bilicda magaalada Gaalkacyo? Tusaale ahaan, muddadii koobnayd ee isxilqaanka wadooyinka magaalada hadda laga tilmaami karo ay ku sameeyeen inay uga faa'iidaystaan ganacsigooda, sida in la jijibiyo laamiyada magaalada. Su-aasheeda labaad waxa weeye, mudana guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan nidaamkan power sharing ama awood qaybsiga wax loo yaqaano, sida dadka magaalada ku ganacsada ee kasoo jeeda maamulada kale oo aan ka mid ahayn dhismayaasha ee aan ka mid ahayn maamulka magaalada, ahna dadka ugu badan ee ka ganacsada magaalada Gaalkacyo?
Kadhaa bulshada biidni Illahi tacaala hantidaada si berri tixraac loo ogaado inaan ku tagrifal aadan ku samayn xuquuqda bulshada. Haa, aad bay ugu fududahay biidni Illahi tacaala. Anigu sida horey u sheegay, 2000 baa ganacsiga soo galay, ilaa maanta ganacsi ba ahay. Waa la yaqaanaa hantida ii shaqaysa, ama gaadiid ha ahaato ama goobo ha ahaato ama hudheel ha ahaato. Diyaar baan u ahay. Haddii wakti noo masaabaxayana waan kala dhigdhigi lahaa, laakiin si aan kusoo gudbiya waa soo gudbinayaa. Hantida dadweynahana waa kala nabadgelaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha abti, maasha Allah, su-aalihiisa midda koowaad waxaan rajaynayaa haddii ay noqoto in xilka gudashadii lagu talagalay Iyo qabashadii laga filayey muddo sanada ama qofka tijaabada waa la garan karaa. Tijaabo waxay noqon kartaa, waxaa laga yaabaa hal sano qofku inuu dalbarasho ku jiro, laakiin waxaa la odhan karaa intaana intay u aragtay tijaabo inay tahay. Haddii ay noqoto inaan wax muuqda Gaalkacyo ka qaban waayo ama la odhan waayo waddadii saxda ahayd buu ku joogaa, waxaan diyaar u ahay biidni illaahi tacaala inaan golahayga deegaanka hortago, xilkana iska casilo, cid iga habboonna lagu yeero insha Allah. Sidoo kale aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale biidni illaahi tacaala su'aasha labaad oo ah waxay ku qotantaa filayaa tii hore, isla waxay qusaysaa ka fogaanshaha musuqmaasuqa. Waxaan is leeyahay waa su'aal isku dhow, marka taas waxaan u daynayaa, waxaan ka dheeraanayaa musuq maasuqa biidni illaahi tacaala. Waxaan kaga dheeraanahayaana waxay noqon doonaa wax cad sida isla ayada laftigeeda xisaabtanka waktiye. Waa sax, mar hore idaacadda ka hadla, waxaan filayaa waan sheegay ee intii dhegaysatay in kaleba 3 bilood ama 6 bilood. Marka talada waa layla wadaagi doonaa, laakiin insha Allah haddaan kursi ku guulaysto, maalinta ku habban ee golahayga deegaanka mar koowaad aan la fadhiisto baan soo saari doonaa xilli wakhtiyeysan, waana shaacin doonaa 6 bilood, sanad, 3 bilood tii ay noqoto biidni illahi tacala. Siciid Maxamed Axmed, talabixintaada waa aqbal insha Allahu tacala. Aad baa umahadsanta guddoomiye. Cabdullaahi Khaliif Cali, shirkadaha gaarka loo leeyahay biidni illahi tacaala runtii horta waxay kasoo samato bixiyeen, sida hore u sheegay, marxalo adag bay deegaankan kasoo samato bixiyeen oo doorkii dowladeed markuu meesha ka baxay kaalintii bay buuxiyeen oo bulshada u adeegeen. Laakiin waxaa jiri doona xeer hoosaad aan soo samayn doono, ayagana ka talagelinayno oo aan la wadaagi doono habraaca ama ilaalinta laamiga jajabintiisoo kale iyo qorshaha berri hadday timaado baahi loo maaraynayo. Marka insha Allahu tacaala xeer hoosaadkaasna waqtigiisa unbaan biidni illahi tacaala keenaynaa. Waana arrintan ugu muhiimsan oo ah maadaama awood deegaanka jooga ay yihiin, waxay horumarinta ku darsan karaan, annaga uga mahad celina xaaladii adkeed ay kasoo samata bixiyeen, inay horumarinta waxay ku darsan karaan iyo wixii kale aan wada ilaalinaynaba xeer hoosaad qeexayaan samayn doona insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, dadka deegaanka jooga oo runtii maamulada kale kasoo jeeda waa walaalaheen, Gaalkacyay ka ganacsanayaan, waa wada joognaa insha Allahu tacaala. Xuquuq bay nagu leeyihiin, annaguna xuquuq baan ku leenahay. Xuquuqdooda ka maamul ahaan haddaan kursi imaado waxaan u ilaalin doonaa sida ugu nadiifsan, ayagana waxaan ka codsan doonaa mideena inay ilaaliyaan biidni illahi tacaala. Aad baa umahadsantihin.
Waayahay, musharax Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aad baa u mahadsan tahay.
Keliya waxa weeye, mudane musharax, haddii aad ku guulaysateen xilka, waxaan nahay dhalinyaro, dhibaata waxay ka taagan tahay gaadiidka oo runtii waxay jirtay Gaalkacyo inaysan lahayn taraafiko marka laga reebo maalmahan uu madaxweynuhu soo boqday oo xoogaa dharcaday noo timid. Dhibka ugu badan marka wuxuu haystaa waxay tahay dhalinyarada iyo hooyooyinkii in waddooyinkii si saxa marka loo mari waayey. Maxaa kaaga qorshaysan in gaadiidkaas iska ordaya in la xakameeyo?
Su-aasha aan qabo waxa weeye, ayadoo caqabadahaas ay jiraan, saddexdaas qodob oo golaha uu soo ogaaday in caqabad ay ku tahay horumarka deegaankan, guddoomiye musharax, maxaa kaaga qorshaysan haddii Ilaahay kugu guuleeyo xilkan? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeye, hoggaan kasta ama hogaamiye kasta wuxuu ku xiran yahay xisbi ama asxaab. Sida ognahay waddanka waa federalism. Mudane guddoomiye, ma jiraa xisbi ama axsaab siyaasadeed oo ku xiran tahay oo gadaal kaa taagan adiga?
Dadka meesha fadhiya caaway oo dhallinyarada ah madanaa waa dad aqoon leh, waxay welwel ka qabaan hay-adaha soo dejinaya boosishinada bannaan oo uu ku guulaysanayo nin odaya wado. Marka taas maxaa kaga qorshaysan adiga? Midda labaad waxay tahay, waxaad ka tagtay ajandayaashada ku degan magaalada. Waxaa ka jira kambaniyaal mashaariic qaata. Marka kambaniyaashaas mashaariicda hadda siday u maraan waan ognahay, weji garasho iyo odayaal bay ku maraan. Adiga maxaa kaga qorshaysan? Sidii hore ku soconaysaa mise boroseska saxda ay maraysaa? Aad baad mahadsantahay.
Dhalinyarada gobolka Mudug runtii waxaan dareemayaa inay haysato shaqo la'aan baahan. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo xilkan, Maxaa kaaga qorshaysan, mudane? Marka labaad waxaan weydiinayaa mudane musharax Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, gabdhaha runtii waxay u taagan yihiin xilka konsolka. Runtii abuse weyn ayaa hadda taagan oo ay ku wadaan odayaashu iyo ragguba inay leeyihiin gabdhaha wax xila uma ogolin. Runtii taa adna maxaa kaaga qorshaysan adigoo weli xilkii aan wada godogelin? Qodobkayga saddexaad waxaa waaye gabdhaha maskiimaha oo degan ADBsyada iyo ilmaha yararka ay ku tabaalaysan ADBsyada oo dabeysha iyo qabowgan faraha badanna uu ku hayo, hooyooyinka uurkale dhibaato badan ay kasoo gaadho, ilmaha yararka nafaqa ay ka dhaxlaan. Haddii Ilaahay xilkan kugu guuleeyo, maxaa kaaga qorshaysan, mudane, oo dadkaas aad la gaari doontaa? Ma baashushkooda ay ku jiri doonaan mase guryo ay ku noolaadaan ayaa ballan qaadi doontaa, insha Allah?
Si ay u suurto gasho habsami isku socodka magaaladu, waxaan ka shaqaynaynaa inaan juhdi ku bixinno si loo helo taraafiko si dhab ah waajibaadkooda u guta, insha Allahu tacaala. Qorshahana waan ku darsana biidnillah. Khaliif Cusmaan Samatar, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Golaha isbedel doonka si gaar ah aad baa u mahadsantihiin runtii taxliilinta aad soo samaysay, caqabadaha aad ka soo saarteen ee aad ka soo taxliilintii kaga soo baxbaxay. Waxaan filayaa su-aasha koowaad inay tahay saddexda caqabadood oo aan aragnay, maxaa kaaga qorshaysan? Runtii arrintaas waxay tahay waa qorshihii hore, qorshe siyaasadeedkii aan soo bandhigay bay isdhex galaysaa wax badan oo ka mid ah. Waxaa nooga qorshaysan caqabadahaas, sababaha u nimid waxayba tahayba in caqabadahaas aan bedelno, insha Allahu waana bedelaynaa. Hamiga aan ku imidnayna ayaga wax ka bedelno wey. Sidoo kale dhigeedu waxa weeye, haddii aan wax ka bedeli weyna caqabadaha ummadda aan kursi dul hayno, waa midaan sheego cid naga habboon baa kursiga u banayn doona biidni Illahi tacaala. Su-aashiisa labaad, xisbi axsaabta, Khaliif Cismaan Samatar, aad baa umahadsan tahay. Axsaabta siyaasadeed Soomaaliya hadda waa ku cusubta, weli wax kala gaara ma aha, waa bilow. Marka labay u kala loo kala qaadayaa axsaabtu marka ay bilow yihiin. Runtii dee degdega waxaa fiican qofku inuu marka hore kala saaro dhanka uu guurahayo iyo hubintiis. Anugu marka waxaan ku jiraa weli axsaabta inaan hubiyo oo xaqiijiyo cidda dalka iyo dadka masiirkooda aan oran karo waa lagu aamini karaa ee aan dooran karo. Qodobka kaliya aan ku dooranayaana waa kaas, dalka iyo dadka iyo diinta xisbigaan isleeyahay waa lagu aamini karaa. Marka weli waxaan ku jirnaa kala saaridii. Qodobka kale wuxuu yahay, saaxiibba ma la tahay siyaasiyiin ruucadaayo oo soo dhigma? Haa, saaxiibadayda Soomaaliya ragga ugu ruucadaasan baa saaxiiba isku dhownahay. Hamiga siyaasadeed waxay ugu dhiiragelinayeen xubin bay ka tahay. Aad ba umahadsantihiin. Khaliifna halkaas uga gudbo, waa mahadsantahay Khaliif iyo khiyaarta kalaba. Daa-uud, aad baa umahadsan tahay. Shaqaalaysiinta runtii garbeejinku waa xoog badan yahay. Horey waan u sheegay, maamulkayga cadaalad baa saldhig u ah. Inta waxbaratay waxaan rabaa inaan u sheego, markii la soo dejiyo warqad, cidda soo dejisay aan doorka ku leenahay, waxaan u sheegaynaa cid walba boontiyadeeda in lagu tixgeliyo. Boontiyadana ayaan laga nixin, ciddii Ilaahay ku guuliyana cadaaladdaas ku qaadanaysaa. Shaqaalaysiinta marka waan ka soo saari doonaa garbeeshinka biidni Illahi tacaala, juhdi badan waa ku bixinaynaa. Sidoo kale kambaniyaasha maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasha labaad Daa-ud wey. Kambaniyaasha iyo dhammaan inta mashaariicaha ka shaqeeya deegaankan jooga, deegaanka iyaga xuquuq buu ku leeyahay, iyagana xuquuq bay ku leeyihiin. Xuquuqda iyagoo ay nagu leeyihiin, annagoo maamul wanaagga u marayna waxaan diyaar una inaan u fulino. Kii deegaanka ku leeyahana si habsami iyo isfaham lahaan ula dhammayn doonaa dhammaantood biidni Illahi tacaala. Sacdiye Cabdi Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Shaqa la'aanta waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay naga bixiya marka hore dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waa horena waa u taabtay, dowladda hoose ma ahan maayarka iyo inta ku xigta, laakiin haykel bay rabtaa in loo maro iyo nidaam. Shaqa la'aanta waxaa Ilaahay ka rajaynayaa markaan muddo wada joogna, haddii Ilahay kursiga noo calfo, dad badan oo aan horay Gaalkacyo sifo dowlad hoose ayagoo mara shaqaalo uga noqon shaqaalo noqon doonaan Ilahay idankiisa. Doorka waa siinaya. Qodobka labaad, qoondada gabdhaha. Runtii maanta ani gacan waxay uguma jiraan, talo kasta waan ka oran lahaa, laakiin waxaan tilmaami karaa haddaan kursiga ku guulaysto imaado Shaqaalaysiinta dowladda hoose kuwa loo qaadanayo iyo kuwa kaleba inaan ugu didaalo xuquuqda gabdhaha biidni illahi tacaala. Taasaan ballan qaadi doona. Midda maantayna dhammaanteen bay naga rabtaa inaan wada raadino, qaybteedana waa ka qaadanaya insha Allah. Consul ka mid noqoshada gabdhaha kaalinta iga aadana waa ka qaadanaya. Qodobka saddexaad, IDPsyada dadka ku tabaalaysan, carruurta yararka iyo caqabadaha jira, runtii waa ognahay. Qorshe siyaasadeedkaygana way ku jirtay, waana soo dulmaray. Insha Allahu tacala waxaa noogu qorshaysan hoyga maanta iyo marxaladaha iyo roobka iyo xaaladda adag ay ku jiraan, Ilaahay iidankiisa inaan ugu bedelno hoy ay kaga nastaan qoraxda iyo qoobaha iyo roobka insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihin.
Dabcan waqtiga ayaa inagu dhacay, inkastoo weli dadku ay baahi u qabaan inay su-aal sii weydiiyaan musharaxa hadanateenka. Sidoo kale jaanis badan uma helin anigu inaan su-aala weydiiyo musharaxa, hase yeeshee su-aasha ugu dambeysa ayaa kusoo xiraya barnaamijka aan weydiinaya. Musharax, inta badan dadku caawa waxay aada u hadlayeen arrimaha musuqmaasuqa degmada Gaalkacyo. Gaalkacyo markii la yidhaahdo, Galmudug waxay ka mid tahay degmooyinka ugu musuqmaasuqa badan dhan walba oo galay. Waxaa jira sidoo kale hay-ada ka shaqeeya gobolka iyo degmada oo aan haysan aqoonsi dowladda hoose. Qaarkood ma jiraan xisaabtan dhab ah mashruucyada iyo bajetyada ay ka fulinayaan degmada, dabagal la-aan baa jirta. Haddii xilkan eebaweyne uu kugu guuleeyo oo aada ku soo baxdo, ma laga yaabaa in si dhab ah aada u dabagasho oo aada ula xisaabtanto mashruucyada degmada Gaalkacyo ay ka fulinayaan hay-adaha ee ka shaqeeya ama ka howlgala? Maxaase kaaga degsan arrintaas? Waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka aan jeclahay inaan kusoo hadlo.
Haddii aan ku guulaysto biidni illahi tacaala musuq maasuqa iyo Gaalkacyo, insha Allahu tacaala waxaan horseed u noqonayaa si maamulada iiga dambeeya imaan doonaana iga daydaan inaan bilaabo kala fogaanshaha musuq maasuqa iyo bulshada degmada Gaalkacyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale tixraaca runtii hay-adaha maantay runtii inta aan dareemayo eedaha ugu badanoo markii qofku shaqo soo qabto waxaa ugu badanoo inuu eeda ay ku dhacaan. 7 sanaan soo shaqaynayay, alxamdulilah, waxaan aaminsanahay eedo badan ma qabo, laakiin meelaha qaar marka dhawaaqyada la maqlo waxaa la igu eedeeyaa dabagalka iyo la xisaabtanka hay-adaha. Caqabadaha ugu badan waxaa jira in qaar in la helo hay-ado badan oo iskugu caqabadownay dabagalka mashruuca iyadoo wax kala jirin. Marka waan aaminsanahay insha Allahu tacaala, horeyna waa ugu soo shaqeeyey. Sidoo kale inta badan inta ku shaqaysa musuq maasuq la-aanta aniga saaxiibo dhow baan ah oo lilaahiya way joogaan raggaan kasoo wada shaqaynay hay-ado runtii. Marka waxaa noogu qorshaysan mashruuc walboo la keeno oo wax u kordhinaya deegaanka, marka koowaad baan soo dhaweynaynaa, hanti ku xiri mayno, lacagna ka qaadan mayno, xujana hordhigi mayno, kambani aan leenaha qaata ma lihin, baabuur noo kireeya ma lihin, wax kale ku xujeyn mayno, akoonka lacag ku shuba ma lihin. Kaliya doorkeena wuxuu yahay, walaalayaal, waxa aad qabanaysaan noo caddeeya, berrina iyada kale aan ka kontarooleyna insha Allahu tacaala. Aragtideena sidaas ahaan doonta. Qof walba mansabkiisa uu halkan ku fadhiyo, runtii magacyo qiimo weyn ku fadhiya, bulsho wadata halkan dhammaantood fadhiya. Marka waxaan ku soo koobayaa dhammaantiin mudanayaal marwey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waqtigii qaaliga aadna siiseen caaway, waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, jazaakum Allah khayr. Intaa kadib waxaan ku gunaanayn doonaa kulankeena qiimaha badan. Walaalayaal, taladiinna waan aqbalay insha Allah, waana ku dadaalayaa. Qorshe howleedkayga aan la imidna haddaan kursiga ku guulaysta, hore aan kugu sheego, waa mid la iskula xisaabtamayo, faylkan warqadda noo gelin doonaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Su-aalihiina waxaan aaminsanahay insha Allah sidii ugu wanaagsanayd baa ii weydiiseen, waana idinkaga mahad celinayaa. Waana aaminsanahay in runta Shiina suu u sheegay saaxiibkay, runta in la isku qeexo waa laga maarmaan. Qofka in wejiga laga dadbaa wax macnaa ma keenayso. Anugu waxaan ka mid ah dadka ku qanacsan in aada runta lagu sheego. Haddaan xilka qabtana ka nixi maayo, sidaasa la igu sheegi doonaa. Marka waxaan rabaa doorkayga aniga waxaan aaminsanahay waa soo bilaabay, waa inaan xilka u soo istaago, tartanka u dhabar adaygo. Runtii caqabado badan oo igu xeeran oo ay hor istaagay oo doorasha inaysan ka dhicin degmada Gaalkacyo, xubin ay ka tahay musharaxnimadeeda meesha inay ka baxdo, halgan badan baa la ila soo maray.
Waan u dhabar adaygay, maantana waxaan aaminsanahay meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego biidni illaahi tacaala, haddaan caafimaad qabo oo nabad qabo kursiga waa u tartamaya. Waxaa jira dhaqaalo badan oo laigu gorgoriyey kursigan aan u tartamay, xilal badan oo la ii sheegay inaad kursiga ku bedesho, intaba waa soo diiday. Sababtii aan u soo diiday, lacagta haddii la sheego aad baa dadka qalbigu isku bedelaya runtii, qayb ka mid saan aaminsanahay tiradeeda iyo cadadkeeda, laakiin taarget ka culus baa runtii lahaa oo ah isbeddel wanaag ku dheehan yahay bulshadan inaan u soo muujiyo oo ay ugu horeyso horta in la helo nin dhallinyaraa oo ku dhiirada inuu kursiga u tartamo. Waana la ka guulaysan karaa oo kursiga qof kale waa imaan karaa, laakiin guushu waa isku daygee, ma ahan in kursiga kale aan kusoo baxno. Inaan intaa u wada qaadano waa rabaa. Arrintaas waa ka soo gudubnay, anugu waa soo dhabar adeegay, inta dhimanna insha Allahu tacaala haddaan nabad qabo waa dhammaystirayaa. Intiinaan iyo inta maqan ee fariintaydu gaarayso, inta daawanaysa iyo inta dhegaysanaysaba, waxaan rabaa inaan ka codsado dadaalka aan hoggaanka ka ahay. Walaalayaal, ma ahan midaan dhaqaale Gaalkacyo kaga soo doonay, ma ahan midaan cido gaara iyo dad gaara uu adeegayo. Waxaan codsanayaa inaan ka wada qayb qaadano habsame socodka iyo dhicitaanka doorasho xor iyo xalaal Gaalkacyo inay ka dhacdo. Idinka intiina akhyaarta ee hor fadhisana waxaa u tihiin dad miisaan culus kule arrintaas inaad nagala shaqaysaan, waqti aad nala gelisaan. 27-ka xubnood caawa gacantooda waxay ku jiraan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybadeeda kala duwan. Dadka ay soo xuli doonaan noocee yihiin waa su-aalaha u baahan in la ogaado. Labo, 27-ka xubnood markay yimaadaan gacantooda waxaa ku wareegi doona masiirka deegaanka. Qofka ay keeni doonaan qof lacag siiya, anigu waan heli karaa runtii, lacagna waa haysaa, jeebkana xoogaa waa igu jiraa, aan isku difaaci karaa ilaa iyo intii la doono biidni illaahi tacaala. Laakiin muhiimadayda ma siinayo walaalahayga soo baxayana. Waxaan rabaa inaan u sheego inaa walaalayaalo doorka lacag ha nooga dhiginina, waxaan idin siinaynaa mid xalaala oo aa sadaqada iyo wax walba ku godataan. Conditionka doorashada yaa lagu xiran lacag. Haddii lagu xiro waxaa imaan doonta qofkii dhaqaala bataa inuu soo baxo, berrina xisaabta Gaalkacyo laga jarayo, lagu khasbayn meel laga aado male. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Aan ka wada shaqayna 27 xubnood oo gabdho iyo wiilal ah nadiifa inay soo baxaan golaha deegaanka. Odayaashu waa aabbayaasheen, dalkay soo hayeen, khayr badan Allaha siiyo, juhda ay soo bixiyeen, tala bixinta waa naga dhegaysanayaan, culummadu waa naga dhegaysanayaan, ganacsatadu waa naga dhegaysanayaan, aqoon-yahamiinta kale waa naga dhegaysanayaan. Tala bixinteena aan gaarsiino. Doorasha inay dhacdana waa arrin aada muhiim u ah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, waxaa noo ballama Cabdiraxmaan baa maayar noqda. Haddaa maqashaan waxaa sugtaan xilliga aan xisaabta soo gudbinayo dowladda hoose. Dhegays, haddaa weydaan ii yeera, waxaad tirahdaan lagaama hayo. Waa mahadsantihiin. Taa markaa heshaan oo aa waktiga heshaan, haddaan waktigii kusoo fariisan weyno hoolkan ama kuwo la mid ah, waxaa xor u tihiin aa na soo wacdaan oo tirahdaan ballantii waa ka baxday. Intaasaa noo ballama insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladuna shirkuna waa noo xiran yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.